Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax fiican oo laga abaalgudi karin oo lagu faano baad u qabatay ummadda Soomaaliyeed, siyaadaa kugu ducaynaya. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaato fara badan bay soo martay, dhib badan bay soo martay. Taariikhda lama hayo waddan 30 sano iyo wax ka badan civil war ku jiray, taariikhda hore uma soo marin. Dhibaatadii hore annagoo la kicila, dhibaato cusub oo maantay naloo keenay, dad qaadi kara ma nihin, dad xamili karana ma nihin. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa, aan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya marnaba inuusan qaadanayn dulli iyo xumaan iyo xaqdi iyo xaasidnimo cid kala wado inaanu yeelayn baan aaminsanahay. Haddii aan u soo noqdo gobollada waqooyi, anugu gobollada waqooyi wax badan baan ka aqaanaa. Shacabka reer waqooyi waa shacbi geesiyaala, wadaniyiina, aada iyo aada u jecel soomaalinimada. Qolada yar, kooxda yare oo siyaasadda haysta oo waxuun iska biday, waxaan leeyahay Ilaahay talada ha idinku tuso, dhabaha saxa Ilaahay idinku soo celiyo. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah, waa ummad wada dhalatay, waa ummad wax wadaba ka dhexeeyaan. Cid gooni ka baxda gooni wax u noqonaysa ma jiro. Maalin dhaweyd baan ku kaftamaya, waxaan dhahay annagoo dhan hal marka baa nagu filan oo sonkor hadduu sido kulligeen waa meel lageeya la heli maayo. Haddaan kala go'go'no, cid noo imaanaysa iyo cid wax ku siinaysa iyo qiimo adduunka a ka leedahay midna ma jirayso. Waxa lagu xisaabtama waa ganacsi, waxa lagu xisaabtama waa market. Qolo gooni market u noqonaysa male. Annagio isku jirna baa noqon la oo ku dhiban. Marka waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta, maskaxda Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka Allah idin geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ha u abuurinina colaad iyo dhibaato aynu marnaba qaadi karin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ka digtoonaada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ka soo baxayn laydin kaxayn. 30 sano baan u soconay dhabadaas, cidna roob ma degin, cidna hanti meelin, cidna dahab kama aruursan. 10-kaas sano oo la isku yimid baa wax walba bedelay, soomaalinimadii soo celiyey, dadnimadii soo celiyey. Marka ku dagaalama dalkan idinkaa iska leh, idinka u haraysaan, marnaba yaa laydin kala qaybin. Qabiilka diida, qabiilku waa waxun, qabiilku ha dhaco, waxa dhibaatada wada weeye, qabiilku ha dhaco. Waxaan leeyahay hadalkii uu dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay baanu taageersannahay, shacbiga Soomaaliya shucuurtiisaanu taageersannahay. Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanayna, waa huba inaan ku guulaysanayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Sheekh Cabdiqaadir oo berri madaxweyne ka ah baan rajaynayna inaan idhaahno madaxweyne, kaama aana yeelin, kaama aana yeelin, waataan kula hadalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hoggaamin doonaa haddaysan naga leexan, insha Allahu tacaala. Calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabadye. Waa dagaal wakalaaleed waxa la keenay waqooyi galbeed ee ma ahan aqoonsi. Ummadda Somalilandna waxaan rabaa inay saas u aqoonsato. Dagaalka ka socda Talaabiib ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo abaaf oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada waqooyi galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed waqooyi galbeed waxaan leenahay ogaada saas hashuu ama laagga maaragtay lacay aragtaa la yidhi aqoonsidoon baa tihiin.
Aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay. Walaalayaal, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay: Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Kama jecla oo nagama jecla kuwa la gumaadaa oo lagu gumaadaa maaragtay Qasa, nagama jecla. Isku diinaan nahay, isku danaan nahay, isku ilaahaan nahay, isku nabiyaan nahay. Marka sabab naloo kala saaro oo qolana loo laayo, qolana la yidhaha aqoonsanaan idiin siinaynaa, waa dibacadde iyo dibimadoobe iyo dibaguduud. Waxaan aad idinkaga digaynaa dagaal wakaaladeedkaas laydin soo xawilay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay: ummadda Soomaaliyeeday, Allah idiin gargaaro, Allah idiin kaalmeeyo. Dabcigiinna iyo dadnimadiinnu weligii gumaysi ma aqbalin, ma aqbalin. Insha Allah maantana aqbali maysaan. Ha aqbalinin aan leeyahay, ha aqbalinina, ka hor imaada. Insha Allahu tacaalaa waxaan ku soo gaabanayaa hadalkayga. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadalladii uu soo jeediyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa hor soconnaa, waa daba soconnaa, waanan u dhimanaynaa dhulkeenna. Horena waa ugu dhimannay. Jenaraal Daahir Indhaqarsho 77-kii ayuu biladgeesi ku qaatay, haddana weli xooga uu leeyahay. Insha Allah annaga asagana hogaami doonaa. Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhadhow maahan, Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa haddaysan naga leexan, insha Allahu tacaala. Calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa, waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel. Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel.